قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهل الله وخاصته، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا، إنه على كل شيء قدير. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacala magacaashiisa wanaagsan, kitaabkiisana nagu anfaco jala wacalaa, maalinta qiyaamada kii inoo shafeeco xujo inoo noqdo ilahina nooga dhigo subxaana wa tacaala. Haya jamaaca, waxaan ka bilaabaynaa haddii Ilaahay idmo aayadda 55aad. Waxaan ku dhammaystiri doonaa ilaa toddobaad aayadda 70aad maarta xaggii bogaan akrin jirnaa insha Allahu tacaala ee min suurati Yaasiin. Wax yar baan insha Allah, waqtigu waa Qur-aanku macnihiis waa iska dheer yahay, laakiin waan soo koobaya insha Allahu tacaala intii aan ka gaari karayno. Waxaa la yidhahdaa maa laa yutraku kulluhu laa yutraku julluh, waxaan la wada gaari karin lagama wada tago. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan casharka maanta uu ka bilaabanayo, aayadda 55aad iyo aayaadkan maarata la socda, waxa uu Ilaahay uga hadlayaa jala wacalaa. Aayaddii ugu dambeysay casharkii hore ayay farac ka tahay, ayada ayay ka baxaysaa. Oo maanta maadaama maalinta qiyaamada Ilaahay leeyahay naf la dulmin maayo, waxba laga dulmin maayo, cid walbana waxay kasbatay, waxay galabsatay, waxay goosataa loo abaalmarinayaa, ayaa abaalmarkii Ilaahay subxaana wa tacaala dadku abaalmarinayo, cid walbaa maaragtay waddadeeday qaadaysaa. Dadkii oo laba qaybood noqonaya, dadku waxay ku arurayaan laba qaybood: fa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Kooxna waxa weeyaan ahlu jannay noqonayaan, koona ahlu naar bay noqonayaan. Labadaas kooxoodoo loo kala baxayo ayay aayaadkaani ka bilaabanayaan, ama qaybtan hadda uu ka bilaabanayaan, oo Ilaahay jala wacalaa inooga hadlayo labadaas qaybood, si aan noloshan adduunyada maadaama aan nool nahay waddadii aan qaadi lahayn labadaa waddo inaan maarata xadidno, haddaba aan ogaano go-aankeeda aan qaadano. Aayaadka ugu horreeya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlayaa dadka ahlu jannada ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladaystay adduunyada camalkii wanaagsanaa iyo caqiidadii toosneed ee asxaabuljanna noqonaya, inay maaragtay ku nool yihiin raynrayn iyo farxad, ay mashquul yihiin nicmada Ilaahay siiyey iyo barwaaqada Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, baashaal iyo damaashaad ay ku jiraan, ayaga iyo xaasaskooduba sariiro waaweyn ee loo dhisay ay maarata ku suxulaysanayaan ama xusulaysanayaan, ayagoo weliba ma garanaysaa ee raaxo iyo bahjad ay ka muuqanayso. Waxau Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, waxay leeyihiin jannadaa dhexdeeda, waxay leeyihiin waxay ku raaxaystaan iyo wax alla waxay codsadaanna way leeyihiin. Rabbina waa salaamayaa subxaana wa tacaala, oo wuxuu leeyahay nabadgelyo ayaad leedihiin buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Arrintaas waa qeybta hore weeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacala ka hadlayo. Ilaah wuxuu leeyahay: ina asxaaba aljanna, jannada dadkeedu, alyowma maanta oo la joogo oo jannada dhexdeeda ah, fii shuqlin ayay yihiin, hawlbay waa hawl bay ku jiraan, waa hawlan yihiin, hawl dhexdeeda ayay yihiin, faakihuuna kuwa raaxaysanaya oo baashaalaya weeyaan. Hum ayaga wa aswaajuhum xaasaskoodu fii dilaalin bay ahaadeen, Harar dhexdooda ayay ahaadeen, oo calal araa'iki sariiro maaragtay dhexdood dushooda ahaaday, hararkaasoo sariiro la harariyey ayay ma garanaysaa ayay ahaadeen dhexdooda. Muttaki'uuna calal amase waxaa tirahdaa fii dilaalin bay ahaadeen, calal araa'iki sariiro dushooda ayay muttaki'uuna ku suxulaysanayaan maarta. Muttaki'uuna cala alaraa'iki waxa weeyaan sariiro dushooda ayay maaratay xusulka ama suxulka mudanayaanoo ay ku raaxaysanayaan. Lahum waxay leeyihiin fiiha ay fi ljanna, jannada dhexeeda waxay leeyihiin faakihatun bay leeyihiin, wax lagu baashaalo ayay leeyihiin oo la isaga raaxaysto. Walahum ayaguna waxay leeyihiin maa yaddacuuna maa yadlubuun, wax alla waxay dalbadaan ayay leeyihiin. Salaamun nabadgelyo oo qowlan min qowlin hadal xaggiisa ka ahaatay, Ayaa kaa-inun wuxuu ka ahaaday min rabbin, rabbi xaggiis, rabbigaasoo raxiimin naxariis badan. Ama waxaad tidhahdaa hiya salaam dheh, waa nabadgelyo weeyaan, nabadgelyo oo hadal xaggiisa Allah ka ahaaday weeyaan jala wacalaa. Ama waxaad tidhahdaa salaamun lahum salaam, waxay leeyihiin nabadgelyo ayay leeyihiin, qawlan min qawlan hadal ayay leeyihiin oo min rabbin, rabbi xaggiisa ka ahaaday, rabbigaasoo raxiimin ee naxariis badan. Aayaadkaasi waa aayaadka ahlu jannada looga hadla qaybtii liibaantay weeyaan. Markii dadka la kala xukumay, Ilaah nagama dhigo subxaana wa tacaala, raaxadiisaas halna gaarsiiyo jala wacalaa. Aayaadkani dadka ahlu jannada ay ka hadleen, laakiin waxaa maarata hore noo soo maray waxay kasbadeen Ilahay inuu ku gaarsiinayo arrintaas iyo naxariistiisa subxaana wa tacaala. Ina asxaaba waxaa lagu bilaabay ina asxaaba aljanna, dhab ahaantii dadka ahlu jannada ah. Ina jumlada waa dhihi karaa asxaabu ljannati alyawma fii shuqlin faakihuun, waa la iska oran kara maarata asxaabu ljanna, laakiin ina waxaa loogu bilaabay in hadalka la adkeeyo weeyaan, sida ay runtu tahay ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Xarfu tawkiidka loogu bilaabay in hadalka loo adkeeyo. Ina asxaaba aljanna, jannada dadkeeda. Asxaab waxaa la yidhahdaa wixii waxay la nool yihiin muddo dheer ayaa saaxiibka la yidhahdaa. Macnaheedu waxaa la tilmaamayaa jannada inay maaragtay ku waarayaan oo weligeed ay jannada ay ku jirayaan ayaa leeyahay maarata. Waxaa la yidhaha asxaab oo muddo yar la jooga isla noolaada. Waxaa laga sheegaa saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga arag keliya ayaa ku filan inuu saxaabi noqdo, laakiin asalku waxa weeyaan saaxiib marka leeyahay waa tuulu suxba, la noolaashada dheer baa la yidhahdaa maarata. Jannadana marka waa dadkeedii, ma garanaysaa, waa asxaabuljanna. Jannadaaba maarata ku noolaanayaano weligood ay ku jirayaan, saas baa asxaabuljanna ayaa loogu leeyahay. Aljanna, jannada markaan leenahay, jannada waxaa fiican af Soomaaliga beer iyo inaan lagu fasirin iyo ma garanaysaa iyo wixii lamid ah, sababtoo ah beer ma ahan jannadu. Jannadu waa daarta Ilaah uu diyaariyey muuminiinta oo fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar weeyaan. Oo maarata indhahana maskaxda maankaba waaba ka weyntahay, iska dhaaf beer inay noqotay caadiye, maskaxda maankaba way ka weyn tahay. Marka waxaan leenahay jannadu waa daartaas Ilaahay muuminiinta uu diyaariyey subxaana wa tacaala oo aanan sawiran karin oo maskaxdanada iyo maankanaga ka weyn weeyaan. Ilahay wuxuu dhigay subxaana wa tacaala. Marka waa iska ma fiicna seedooyin iyo ma garanaysaa beero iyo in layska la yirahdo maarta, leanna beero iyo seedooyin waxaan naqaanaa waxyaalaha kooban baa qofka maskaxdiisa ayaa usoo degdegaya. Amaa jannadu waa daar khaas ah ee Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacala, ee deegaan muuminiinta Ilahay u diyaariyey subxaana wa tacaala oo aan maaratay la gaari karaynin tilmaanteeda ayaa la yidhahdaa. Marka dadka jannada Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacala, jannat alaakhira weeyaan. Ilahay wuxuu leeyahay dadkaasi alyawma, maanta, maantan la joogo. Ashu waxa weeyaan waa cahdu dikri, waa maalintii la soo sheegay. Falyawma laa tudlamu nafsun shay-an baa hore lagu soo sheegay. Maanta la dulmin maayo nafna, wax laga dulmin maayo. Marka maalintaasi waa maalinta maxkamadda Ilaahay dhacayso laftigeeda. Marka asha ku jirtaahi waa cahdu dikri, horaa loo soo sheegay maarta. Markaasaa leeyahay alyawma, maantatan, dadkaasi asxaabuljannada ahi fii shuglin, ay kaa'inuuna fii shuglin, waxay ku jiraan hawl bay ku jiraan, waa hawlan yihiin. Waxa weyaan hawl, waxaba hawshay ku jiraan waa maxay? Hawsha ay ku jiraan raaxaysi weeyaan, damaashaad, iska raaxayso, iska ma garanaysaa rugitaan, iska cunitaan, iska baashaal. Waxa weeyaan cid kale iyo wax kale maarata ka fikirayaan maba jirto maarta. Hawlan yihiin, nicmada Ilahay bay ku hawlan yihiin subxaana wa tacala Alla uu siiyey. Marka culimada markay fasirayaan aayaddan fii shughlinkaasi tafaasiir bay dhex galaan, midba mithaal u keenaa, laakiin tafsiirka dhammaantiis waxa la yidhaha tafsiir bilmithaal weeyaan. Raashin markaan idhaahdo muufo ama khubsi aan saas u qabto, waa kan raashin aan idhahdo, macnaheedu keliya maaha raashinkuna muufaan yaa ma ah, laakiin waa ka tusaale. Marka waxaa fiican aayadda cumuumkeeda bikaarooyin ay jabsanayaan keliya in la yidhaha maaha, sababtoo ah bikaarada waxa weeyaan asxaabuljanna rag kelina ma aha, dumarna ma aha, ee labaduba asxaabuljanna weeyaan. Ragna waa yihiin, ma garanaysaa, asxaabuljannadu, dumarna waa ka mid yihiin, laakiin waxa ay ka fiiriyeen hum wa aswaajum fii dilaalintaas siyaaqa darteeda ayay arrintaa ay ka fiiriyeen, ma garanaysaa. Wa ilaa mashquulka ay ku jiraani waa noocyaal kala gedisan weeyaan. Raaxada ay ku raaxaysanayaan jannada, ma garanaysaa, wax kasta ayay ka mashquulayaan, xataa maskaxdooda kusoo dhici mayso allow yaa darajadiina kor u qaada, kusoo dhici mayso. Maxaa yeelay waxay u arkaan nin walbaba meeshiisa wax ka khayr badanba inaysan jirin bay u arkaan, ma garanaysaa. Sida Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, Khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala, sida Ilahi yidhi subxana wa tacala. Ku waarayaan jannada waxa weeyaan, mana doonaya inay ka wareegaan, xataa inay boos kale tagaan iyo meel kale inay tagaan iyo inay, ma garanaysaa, wax ka maqan yihiin iyo ma midna ku dareemi maayaan. Waxay ku jiraani waa howlan yihiin, tan Alla siiyey subxaana wa tacaala ayay ku howlan yihiin. Wax maskaxda iyo maanka ka weyn ayaa lagu abaalmariyey maaratay. Marka mashquulkaas bay ku jiraan. Marka tusaalooyinka kale oo la sheega waa iska tusaale qayb juz-a ka mid a weeyaan, ee waa arrin howl weyn bay ku jiraan. Ilaa qaarkood mufasiriinta waxay yidhaahdeen hum fii shuglin can ahli lkufaar, can ahli naar, dadka naarta ku jira ayay ka mashquulsan yihiin bay maarta. Laa yufakiruuna fiihim walow kaanuu min aqaaribihim, dadka ugu dhow ha noqdee xataa ku fekeri maayaan maarta. Waana saxiix, leannahu hadday ku fekeraan waxaa dhici lahay jannada inay maarata murug iyo ay jirtaa dhici lahayd, laakiin murugna qaban mayso. Marka cid ay maarata kaloo ka fekerayaan ma ay jirto, ee tooda iyo nicmada loogu talagalay maantaas ayay dhex dabaalanayaanoo ina asxaaba aljannati alyawma fii shuglin. Fii shuglin waa khabarkii ina weeyaan. Ina isimkeedu asxaaba weeyaan, khabarkeeduna jeer majruurkaasa dhacaya ama wuxuu ku tacalluqayo oo fii shuglin weeyaan. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shuglin bay ahaadeen. Okay, faakihunana waa maxay? Khabaru thaani ka dhig oo waxaa leedahay ina asxaaba aljanna, jannada dadkeedu, alyawma maanta, faakihuuna, kuwa iska raaxaysanaya weeyaan. Waa iska baashaalayaan dhe maarta, baashaal bay ku jiraan, iska barwaaqo iyo faakiha ayay ku jiraan, yatafakahuun. Marka waxaa la akhriyaa qira ayaa waxaa jirta ina asxaaba aljannati alyawma fii shuglin fakihuuna, iyo qira kaloo ah ina asxaaba aljannati alyawma fii shuglin faakihuun. Waa laba qira weeyaan. Sida midda suuratu Mudafifiin oo kale ayaa, ma garanaysaa, ayaa jamhuurtu raacsiiyeenoo fii shuglin fakihuun iyo fii shuglin faakihuun. Marka labaduba labada qiro midna waxa weeyaan waa faakihaysanayanaano waxyaalaha ay cunayaani waa waxyaala lagu raaxaysto weeyaan. Fakihuuna marka la yidhahdana waa waxa weeyaan masruuruuna, yani mustabshiruuna daaxikuun weeyaan, way iska qoslayaan, waa faraxsan yihiin. Waxa weeyaan waxay nicmada meesha ugu weyn bay dareemayaan weeyaan, nafsi ahaan, jir ahaan, wax kastaba. Marka labada qiro waa iska milayaan. Faakihuun yaakuluuna alfawaakih wayatamatacuuna, wax alla waxay raashinkay cunayaan ma ahan loo cuni maayo baahi, loo cuni maayo daruurana loo cuni maayo, xaajana loo cuni maayo, dhammaanteed waa faakih wey. Annaga marka raashinka adduunkaan cunayno marna waxa weeyaan daruuran u cunaa oo nafta may kaa dhacdaabaa isleedahay oo naftaad ma garanaysaa ku celinaysaa. Marna waxa weeyaan waa baahi oonba yar baa ku haysa. Marna waxa weeyaan tamatuc iyo, ma garanaysaa, raaxaysi isaga faajo faajaad u cunaysaa, ma garanaysaa. Laakiin ahlu jannadu ayagu ma baahdaan, waxa weeyaan ma oomaan, laakiin waxay cunaan, waxay cunayaan raashin kaliya waa raashin bay cunayaan, waa can dariiqi tafakuh weeyaan, waa iska raaxaysi weeyaan, baashaal weeyaan, ee laguma baahdo. Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa wa anaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa, si Ilahi yidhi subxaana wa tacala. Jannada laguma baahdo maarta, baahi baa looguma talagelin, ee waa raaxa wey. Raashin maxaa la cunaa? Baahi maaha, waa raaxa weeyaan, tafakuh, way isaga raaxaysanayaan. Waxay labistaanna waa qurux iyo xariir iyo ziino iyo waxay, magaranaysaa, ku baashaalayaan weeyaan, ee ma aha wax baahi ay jirto. Jannada ma laha, ma garanaysaa. Marka laba qiradoba saas bay isu dhamaystirayaan. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shuglin bay ahaadeen faakihuuna, waxa weeyaan asxaabu aljanna maanta waxa weeyaan waa raaxaysanayaan, waa baashaalayaan maarta. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala raaxaysiga ay raaxaysanayaan ayuu tusaale inaga siiyey jala wacala, inoo sheegaya qaybta ay tahay sida loo raaxaysanaya. Ilahay naga mid dhigo subxaana wa tacaala kuwa raaxaystana, Allah inaga mid dhigo. Nicmada ciddii loo doorto waxa weya nicmad weyn ba Ilahay waafajiyey subxaana wa tacaala. Qofkii meeshaa gefana waa qof khasaaray addunya aakhiro, Ilahay nama khasaariyo subxaana wa tacaala. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay hum asxaabuljannadu, dadka ahlujannada ah, iyo wa aswaajuhum, xaasaskooda waa la yidhi, wa aswaajuhum wa amhaaluhumna waa la yidhi, kuwa ayaga lamid ah, yani kuwa isla darajada yihiin oo isla loodka yihiin. Laba tafsiirba laba tafsiirka la siiyo, ma garanaysaa? Ilaanahu zawjka waxaa la yidhahdaa amhaal bale uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum ay wa anwaacahum, markaasaa loo jeeda, ma garanaysaa? Xaasaskooda ma dhihi karaysaa, ismana diidayso maarta. Hum ayaga asxaabuljannada iyo wa aswaajuhum xaasaskoodu fii dilaalin bay ahaadeen, waxa weeyaan harar dhexdiisa ku jiraan, dilaal ayaa ku jira maaja, jamcu dhil, fii dilaal. Liannahu jannadu sideedaba qorax ma laha, qabowna ma laha, dhibna ma laha, waa dillan dhaliilan, si Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Har lasii harayey weeyaan, harka laftiisaa sii harsan, lasii harayey weeyaan. Harar bay ku jiraan raaxa ah, meel nimco loogu talagalay weeyaan. Qorax gubaysa ma laha, qabow usoo dhacaya ma laha, Wax dhibaya ma jiraan, dhilaal bay ku jiraan, fii dhilaal. Nicmadaana koobi karayn maskaxdana ka weyn weeyaan. Hum wa aswaajuhum fii dhilaal. Marka waa mubtadai khabarkii, hum waa mubtadai, dhilaalkaas waxaan ka dhigayna khabarkii. Hum wa aswaajuhum fii dhilaal muttaki'uuna, mubtade ka dhig ayadana, jumlo kalaan ka dhigayna. Cala alaraa'ikina khabarkii baan ka dhigaynaa. Cala araa'iki khabarkii soo hormaray. Cala alaraa'iki sariiro dushooda ayay muttaki'uuna ku suxulaysanayaan, maarta ku tangiigsanayaan, ku suxulaysanayaan. Xusulada u mudan si laba qofoodoo markaa sheekanaysan, ma garanaysaa, fadhiga waaweyn inta fadhiistaan suxulada mutaan. Fadhigaas muxuu kutusinayaa? Fadhi qof maarata aan fakerayn oo dhibaata haysan oo, ma garanaysaa, iska baashaalayo, iska damaashaadayo, iska raaxaysanayo, iska cunaya nicmada Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyey ayay kutusinaysaa. Fadhiga laftiisa qaabka u fadhiyo qofku ayaa ku tusinaya inuu, ma garanaysaa, laysa mustacjilan walaa mufzacan, nin laga nixiya ma aha, nin degdegaya ma aha, nin magaranaysa dhibaato ka baqaya ma aha. Suxulkaa u mudan, ma garanaysa, iska raaxaysanaya. Dhowr ciraab baa ku jirto. Hum wa aswaajuhum fii dilaalin bay ahaadeen, cala alaraa'iki sariiro maaratay dushooda ayay muttaki'uun, muttaki'uuna way raaxaysanayaanoo cala alaraa'ikay ku raaxaysanayaan. Marka annaga waxaan ka dhigaynaa laba jumladood baan ka dhigaynaa si macnuhu maarata usii xeel dheeraado. Hum wa aswaajuhum fii dilaal bay ahaadeen, horta harar bay ku jiraan. Cala alaraa'iki sariiro dusheeda ayayna muttaki'uuna ku raaxaysanayaan, ay ku raaxaysanayaan maarata. Marka araa'ika waa jamcu ariika. Ariikadana waxaa la yidhaahdaa maanta yani dadkii hore hal guri bay deganaayeen waqtigii hore. Waxaa laga yaabaa odaga xaaskiisa iyo ilmihiisii dhammaay iyo hal qol baa la degan yahay isu furan. Marka si maaragtay reerka odaga iyo aabbaha waxaa loo dhisi jiray guriga dhexdiisa ayaa maarata sariir gaar ah loo dhisaa. Sariirta marka la dhiso, sariirtaas shaash baa dusha laga saaraa. Xajalada luqada carabiga lagu sheega waaya shaashka weyaan, dusha laga saaraa. Soomaalida hore waa soo gaarteen oo malayn doonaa sariirii hore oo birta ahaan jiray, madaxyadoo dhaadheeraayeen, soo ma garanaysaa? Madaxaas dheer baa la dhisayaa siday wax ku dhex jiraan dadka guriga kale u jeedin, ma garanaysaa? Laakiin hadda ma casriga aan joogno waxaan dhihi karaynaa waa qolka jiifka, leanna qof gaar ah oo loo sameeyey baa jira, ma garanaysaa? Qol ayaan ku mithaali karaynaa. Marka qol hoosaad baa loo samayn jiray, qolkaasoo la sharxay oo xajalo lagu sameeyey, ma garan, shaash dusha laga saaray oo si gaara loo dhisay. Qolkaas baa la dhihi jiray areekada maarta asalka luqada carabiga. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa waa meel damaashaad oo iska raaxaysasho ah, sida fadhiyada waaweyn oo kale hadda aan naqaano maarta oo kale ayaa loo jeeda, areeka weyn weyaan. Cala araa'iki, yani sariiraha dushooda ayay muttaki'uuna ku tangiigsanayaan oo ay ku raaxaysanayaan, ma garanaysaa? Hadday rabto khabar thani ka dhigo, hum ayaga wa aswaajhum xaasaskoodu fii dilaalin bay ahaadeen, muttaki'uuna way raaxaysanayaan, ha dhehaysaa cala araa'iki ay ku raaxaysanayaan, oo cala araa'ikada muttaki'uunta ayaad ku tacalujinaysaa. Laakiin waxaan sheegnay laba jumlo inay noqdaan bay ku xeel dheerta maarta. Almuhim raaxa ayay ku jiraan, meesha isaga raaxaysanaya, ama ayaga ay xaasaskoodu, ama ma garanaysaa noocyada dadka isku noocyadiiba waxay fadhiyaan maarata fadhiyaal isla mid ah ayay ku raaxaysanayaan. Lahum waxaa u sugnaaday asxaabuuljanna. Fiiri laamta lasoo hormariyay jaariya majruurka, tan kale laamta oo lil ikhtisaas, ayaga wax u gaar ah, special ah weyaan, darajo gaara weyaan. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin faakiha baa maarta, faakihooyin waxay ku raaxaystaan bay leeyihiin. Hore waan anaga usoo sheegnay, faakihadu waa maa yatafakahu fiihi alinsaan, qofku waxuu isaga raaxaysto waxa weeyaan. Kullu akli ahli ljanna faakiha, ahlu jannada cunitaankeeda dhammaantood waxa weeyaan waa raaxaysi, laysa calaa sabiili xaaja walaa calaa sabiili daruura, maahan baahi ma ah, waa iska raaxo weeyaan, iska raaxaysanaya damashadaya, waa iska baashaalayaan. Lahum fiiha faakiha, waa intaa faakiha kaliya maahane, walahum waxay leeyihiin maa yaddacuuna, wax alla waxay codsadaan, liannahu fiiha yani maa tashtahiihi lanfus wa taladu lacyun, wax alla wixii maarata naftu doontoba ayay maarata jannada ku jiraan. Bimujarad qofka uu shayga maskaxdiis kusoo dhacdoba waa diyaar weeyaan, waa u joogaan maanta. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay wax alla waxay dalbaan waa leeyihiin, waa kow oo dalab waxa weyan ay dalbadaan, wax alla waxay doonaan oo maskaxda kusoo dhacana sidoo kale ayadda kalaa sheegta. Waxa weya marka waa diyaar weeyaan. Adduunyada markaan joogno qofka dadka ugu barwaaqada badan ama loo khidmeeyo loo adeego waxa weeyaan ma awoodi karayo Qofka u khidmaynayahay inuu ogaado baahidiis ma ogaan karayo ilaa inuu wacdo mooyaan u sheega maana. Ninka waxa wey ama laarma u yeeriyo ama biyo iken uu yiraahdo ama waxaas u baahana uu yiraahdo, laakiin ahlu jannadu bimujarad shaygu maskaxdiisa kusoo dhacdo waaba diyaar weeyaan, waa iska waa u diyaar weeyaan. Lagama helo marka adduunyada, aakhira unbaa laga helaa, ma garanaysaa. Walahum waxay leeyihiin maa yaddacuun, ay bimacnaa maa yatlubuun, maa yuriiduun, wax alla waxay doonaan ayay leeyihiin. Adduunyada markaa janno ma aha adduunyadu, insaanku wuxuu doonayo dhammaantiis ka heli maayo, waa mustaxiil inuu helo, leannahu waa daaru cubuur, waa daar laga gudbayo weeyaan, transit lagu yahay. Haddaad caafimaad u baahan tahay, caafimaadka ma sii wada helaysid. Haddaad xoolo u baahan tahay, xoola ma wada helaysid. Haddaad cimri dheer u baahan tahay, heli maysid. Haddaad u baahan tahay sii jiritaan, heli maysid. Waxaad doontid adduunyada baahidaada ma dabooli karayso adduunyadu, leannahu daar maaratay nololeed loogu talagalay ma aha. Ama meesha loogu talagalay insaanku wax alla waxa uu doonayo iyo wax alla waxay maskaxiisa maankiisa kusoo dhaca meeshuu ka gaari karayahay waa jannada weeyaan. Ilaa xataa saxaabadu markay nabiga weydiiyeen ninkii faras rabaana faras ilmiriqsi buu ku helaya, ma garanaysaa? Wax alla waxaa doonto ayaa jannada ka haysan, jamiicu anwaaci raaxa xaggaas bay jirtaa. Marka adduunyadu looguma talagelin raaxada ugu weyn jannada oo ay nafsiyan markay raaxaysanayaan oo xagga cunitaankooda iyo ma garanaysaa naftooda laga hadlay, raaxada ugu weyneed baa markaa lagu soo khatimay oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baaba la hadlaya jala wacala. Cidda Ilaahay la hadla maxaad malanaysaa? Salaamun lahum, salaam waxay leeyihiin, salaam bay leeyihiin. Salaam, salaam markaan leenahay qof markaad salaamaysid waa salaam, salaam oo salaamaysid waa duca adiga markaad qof leedahay assalaamu calaykum. Walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bima sabartum. Laakiin Rabbi markuu salaamayo waa ballanqaad weeyaan, ee Ilaahay duca maaha subxana wa salaantiisu. Salaamun calaykum markuu Ilaahay yidhaahdo ahlu jannada, bimacnaa waxa weya waxaa idin ballan qaaday nabadgelyo dhammaanteed. Tani marka waa khabar weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Bini aadamkan waa duco, Ilaahay agtiisana ma garanaysaa waa ballanqaad weeyaan. Marka waxaad ka nabadgelaysiin wax alla waxaad ka baqaysiin. Waxaa leeyahay weligii waa noolaanaysiin oo dhiban maysiin. Waxa weeyaan weligiin daayar baa noqonaysa oo gaboobi maysiin, weligiin waa caafimaad qabaysiin oo cudur ma jiro. Wax alla wixii kulla makruuh bay ka nabadgeliyaan. Waa daaru salaam sideedaba daartaba nabadgelya baa loogu talagala. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam, ilaa dadka waxu ugu yeereen gurigaas nabadgelyada. Marka waa daaru salaam, daartu waa daaru salaam, eraguna waa eraga lagu salaamaya, waa salaam. Qaar qaarkood waa salaamayaan, malaa'igtuna waa salaamayaan, waana salaamta aan salaada isku salaamayno, ma garanaysaa? Muminiinta adduunyada isku salaamaan, waana daartaasa la isugu ducaynaya, waa daaru salaam maxaa la yihahdo, ma garanaysaa? Salaan carbeed bay dhaheen Soomaalidu qaybo ka mid ah, waa salaantii ahlu jannada. Maa ajhalahum, maxaa ka jaahilsan, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yani jaahilnimadu meeshay gaarto. Salaantii waxa weeyaan asalaamu calaykum, war naga daa salaan carbeed see iska tahay dhe, ma garanaysa? Yahoodi iyo wax lamid ah ayuu ku leeyahay, ma garanaysaa? Alla ma ajhala hada alinsaan, soo insaan jaahila soo ma waxbaan kala garanayn. Waxa weeyaan waa salaantii daaru salaam, jannatu salaam, waxa weeyaan salaamun qawlan min rabbi raxiim, waa Ilaahay salaamtii subxaana wa tacala muminiinta ku salaamay, waa salaamtii malaa'igtu wax ku salaamayaan weeyaan. Marka waa masaakiin weeyaan kaas. Salaamun taasi ciraab badan baad ciraabi karaysaa, tafsiirka noocyaal badan baad raacsin karaysaa. Khabar ka dhig, waxaan dhihi lahaa mubtade ka dhig, lahum taasna khabar uga dhig, oo waxaad tirahdaa lahum walahum maa yaddacuuna, soo maaha? Walahum salaamun dhe maarta. Waxay ayagu leeyihiin salaam bay leeyihiin. Hadda jeer inaan wax la xadfin ama salaamun ba waxaad dhahaysaa mubtada lafteeda ka dhig, oo waxaad tiraahdaa salaamun, salaam oo qawlan min qawlin, hadal xaggiisa ka ahaaday ayaa kaa'inun wuxuu ka ahaaday min rabbi, rabbi xaggiisa ayuu ka ahaaday. Maarta waxaa laga salaam ayaa soo gaaraysa oo min rabbin tajaari majruurkaasa khabarkay ka dhigaynaa, oo rabbi xaggiisa ka ahaaday, rabbigaasoo raxiimin naxariis badan, yatacaamal macahum biraxmati, naxariis buu kula dhaqmayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa sheega waa garanaysaa, waa liannahu daartu waa daaru raxma, waa daartii naxariis weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Ilaahay 100 naxariis buu abuuray, hal naxariis buu koonka dhammaantiis usoo dejiyey. Maalinta qiyaamana ayadaa lagu darayaa, 100kaas naxariisood baa dadka loogu naxariisanaya. Marka ayadaaba daartii naxariiseed weeyaan, wax alla wixii alla naxariis u abuuray xaggaasaa la isugu geeyey maarta. Markaasaa waxa weeyaan rabbi raxiima maadaama uu yahay, rabbigaas baa salaamaya. Salaamun qawlan, qawlan taasi waxaad dhici karaysaa inaad ma garanaysaa ku nasbido binasci lkhaafid, nasci lkhaafid ma garanaysaa, oo la yidhahdo lahum salaamun qawlan min qawlin la yidhahdo maarta.
Hadal xaggiis, hadalkaasoo min rabbin, rabbi xaggiis ka ahaaday, rabbigaasoo raxiimi, naxariis badan, subxaana wa tacaala. Marka hadal alle oo salaan ah oo Allaha naxariista badan ayaa soo gaaraysa. Ayaddu marka waxayna tusinaysaa rabbi inuu la hadlayo subxaana wa tacaala. Ilaahayna markuu doonou hadlaa, ciduu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala waa la hadlaa jala wacala. Waxa weeyaan naxariista u weyn waa Ilahay inuu kula maanta muminiinta la hadlo. Nabigana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilahay inuu kuleeyahay ahlu jannada: "Ahlu jannada ma idiin kordhiyaa?" ayuu leeyahay maarta. Markaasay leeyihiin: "Maxaan maaratay, Rabbiyow, maxaad noo kordhisaa? Alam tubayid wujuuhana, wajiyaalkana soomaadan caddaynin? Alam tudkhilna aljanna, jannada soo nama gelinin? Alam tucdina kada wa kada, saas saas nama soo namaadan siin? Maxaan ma garanaysaa inoo kordhinaysaa?" Markaasuu leeyahay Ilah waxa weyn raalli ahaanshaygaan idiin waajibiyey, weligay dambena idin caroon maayo. Markaasaa Ilaahay maaratay wuxuu iska faydayaa xijaabka asaga iyo addoomaysa udhexeeya. Jannada dhammaanteed waa hilmaamayaan maarata, waxa u weyn weeyaan. Marka Ilaah jala wacalaa muuminiinta waa la hadlayaa, wuu salaamaya. Baynamaa gaalada, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, ilah yidhi maarta subxana wa tacala. Ayaga waa Ilahi waa laga xijaabaya jala wacala, naxariistiisa arki maayaan. Salaamun qawlan min rabbi raxiim. Intaasi muuminiintii haddii Ilaahay subxaana wa tacala noogu sheegay, qaybtii kale noo sheegayaa sida aan maarata qaybtan kale uga digtoonaano, waddadooda inaan qaadno. Qaybtan kale waxaa la raacsiinayaa meesha maarata lagu ba'ay oo lagu hoogay oo musiibadu ka dhacday ee ay degeen, sababtii dejida baa maarata Ilahay nooga hadlaya subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay leeyahay, isagoo su-aal ku bilaabayo, istifhaam oo inkaar oo la yaab leh, ma garanaysaa, istifhaam taqriiri ah oo lagu inkirayo, ayaa Ilahay wuxuu leeyahay: "Alam achad, sooma aanan ballaminin." Wamtaazu lyowma maan ka booday? Nacam. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun. Nacam. Wamtaazuu, soocma, alyowma, maanta soocma, ayuha almujrimuuna, dembiilayaalow, kuwaan dembiilayaasha ahu soocma laleeyahay maanta. Ayuha almujrimuun waxay ahayd yaa ayuha almujrimuun, kuwaan dembiilayaasha ahu soocma maarta lagu leeyay maanta. Wamtaazuu, wamtaazuu yani soocma can ilmu'miniin, ka soocma. Waa laga soocayaa, leannahu ayaga ee muuminiintu isku wado mari maayaan. Soocma amarka la siinayana waa amar oo lilihaana wataxqiir ah, waa la liidayaa, maa garanaysaa, sida loo eriyo maarata xayawaanka baadidaah oo kale baa la eryayaa maarata. Soocmaa laleeyahay maarata, muuminiinta ka soocma. Maxaa yeelay adduunyada ayay ka socnaayeen, muuminiinta ka socnaayeen, xagga caqiidada iyo xagga dhaqanka ka socnaayeen. Isku waddo qaadi maayaan. Fa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan. Kooxdan jahannama loo kaxaynaya, ciyaadan billah, kooxna janna loo kaxaynaya, isla waddo qaadi maayaan. Marka waa in la kala sooco weeyaan. Wamtaazu lyowm. Kooxdii hore hum waaswaajum baa la eegaya, xaasaskooda waa laisu keenayaaho in maarata qofku reerkiis la noolaado, xaaskiis la noolaado, dadkiis la noolaado, waxa weya waa gruub uu la raaxaysto, waxa weeyaan raaxa nafsiya kusii jirta maarata. Laakiin gaalada maarata maxaa leeyahay? Ayaga waxa weyaan nin walba keligiisu waxa weyaan meel gaar ah keligii la geynaya, lagu cadaabaya, qol yaroo gaar u gaar. Marka waa la soocaya. Wamtaazuu, soocma, alyawma, maanta. Alyawma waa saan sheegnay, waa ashu waa midii cahdu dikri ahayd, maanta la joogo weeyaan. Falyawma laa tulam la oranaya. Alyawm soocma. Markaasaa waxaa la sheegay cilada loo soocayo ayaa marka Ilahay cileeyay naska subxaana wa tacaala, oo sababtii baa la sheegay. Ayuha almujrimuun, yaa ayuha almujrimuuna, dembiilayaalow, soocma le maarta. Ijraamku waxa weeyaan waa dembiga iyo kufriga iyo macsida ay galeen. Marka maadaama ay ahlu kufri yihiin oo macsiya, ahlu macsiya ay yihiin, dembigoodiiba waxaa keenay inay maaratay cilatu tardi oo loo ceyrinayo, waa dembigay galeen, waa mujrimiin weeyaan. Gaalna waa mujrim sidiisaba waa mujrim weeyaan, dembiile weeyaan, Ilaahay caasiyey, xarigiisa gooyey subxaana wa tacaala. Culimada waxay yihahdeen wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, xarfu nidaha waxaa loo gooyey in hadalka la gaabiyo oo waxa weeyaan la ihaanaysto, leanna qofkaad doonaysid maaratay oo sharfayda xoogaa lasii sheekaysataa, hadalka in loosii dheereeya xataa la diidaya, ma garanaysa, loosoo gaabinaya mujiz, hadalka loosoo gaabinaya. Socma mujrimiin baatin, ayuha almujrimuun, socma. Wamtaazu lyowm. Qofka waxa weya mumtaaz maanta maxaa la yihahdaa? Mumtaaz maxaa la yihahdaa? Qofka kadka ugu sarreeya mumtaaz bay dhahaan, soo sax maaha? Arag meesha laftigiisa laga keenayo, liannahu yatamayaz can alaakhariin, dadka kale uu ka soocan yahay, laakiin kana meel fiican ba uga soocan yahay. Mumtaaz waxaa la dhihi karaa fi sharina waa la dhihi karaa, Qofka mumtaaska ku ah xagga xumida la dhihi kara, magaranaysa, nina mumtaaz wuxuu ku yahay wanaag, qofna mumtaaz wuxuu ku yahay xagga shart. Qof meelba mumtaaz ku yahay maarta. Marka wamtaazu alyawma ayuha almujrimuun, dembiilayaalow. Axkaamta cilada lagu cileeyo had jeer ma garan, waxaan laga faa'iidaysanayaa in la iska ilaaliyo ciladu hadday cillo xun tahay, hadday wanaagsan tahayna maaratay lagu talagalo si lagu gaari laha. Marka cilada lagu soocay waa cilat lijraam, waa cilat lijraam, dembigay galeen iyo macaasida iyo kufriga weeyaan ayaa gaarsiiyey booskaas. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka weydiinaya su-aal oo maarata taqriiri ah. Istifhaamka waxaa la yidhahdaa istifhaamka hadduu nafyi wato qaaliban wuxuu noqdaa istifhaamu taqriiri. Alam nashrax laka sadraka iyo alam axad oo kale iyo waxa weyan waa taqriiri baa la yihahdaa. Taqriir waxaa loo jeedaa yani xaqiiqo jirta weeyaan, xaqiiqo dhacday weeyaan, lakin waxaa loo sheegaa in ta'niib, ma garanaysa, canaan la canayo dadkii kufriyey, ma garanaysa. Aayaadkan marka waxay ka hadlaysaa ahlu naarku ama dadka maarata dhinaca naarta aaday adduunyada waxay sameeyeen inay shaydaan raaceen adduunyada markay joogeen. Ilaahina subxaana wa tacala bani aadamka shaydaan uga digay. Shaydaan aayaadka qur-aanka ah lama koobi karayo ka digaya, weliba taariikhdiisi baana loo soo akhriyey sida suurat lacraaf iyo maarata aabbahana soo u lumiyey iyo Aadam iyo Xawaa u lumiyey, oo cadaawadiisu cadaawo qadiima horeysa inay tahay, cadaawo aan maaratay asal ah inay tahay. Insaanka marka waa looga digay, Ilah waa nooga digay subxaana wa tacaala. Laakiin adduunyada dad fara badan baa shaydaan wadadiisa qaaday oo shaydaan caabuday ee Ilahay wadadiisa ka baxay subxaana wa tacaala. Shaydaan marka dad badan buu ku guuleystay. Dadkaasi Ilahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya dad caqli badan inaysan ahayn, waxayna ku dambeyn doonaan naarta jahanamo ay ku dambeyn doonaan, naarta jahanamo oo maarata lagu gubi doono, lagu grilay doono, lagu rogrogi doono. Marka waxay isku dayaan inay cuur daartaan, kabacdina afkaa laga xiraya. Markii afka laga xiro ayaa waxa weeyaan gacmihii ayaa hadlaya, laguna waa ku markhaati kacayaan waxa ay sameeyeen. Dabadeedna Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ayuu noo sheegaya subxaana wa tacaala wuxuu doono inuu awoodi karayo. Alam achad, ilah wuxuu ku bilaabay subxaana wa tacaala: alam achad, soo manaan ballaminin, soo ballan idinkama aanan qaadin oo ma aanan ballaminin, ilaykum adinka, yaa banii aadama, Aadam caruurtiisow, wixii Aadam dhalayoo dhanow, soo ballan ma ahayn anlaa tacbudu shaytaana, shaydaan inaadnan caabudinin, cadama cibaadati shaytaan, soo ballantu ma ahayn inaadna shaydaan aadnan caabudinin? Maxaa yeelay inahu shaydaan lakum adinka caduwun, col buu idin yahay, cadownimadaasoo mubiin iska cado, banaanka taalla, bayinu alcadaawa, colnimadiisu bannaankay taallaa. Waxaasoo idma aanan kuma ballamaynin wa an icbuduunii, aniga i caabuda keligay. Haadaa midka kan oo inaad Ilaahay keliya la caabudo, shaydaanna aan la caabudin, siraadun jid weeyaan, jidkaasoo mustaqiimin toosa, waddada saxda ahi oo xagga Ilaahay loo qaado lagu badbaadaa ayada weeyaan. Laakiin ma dhacday Ilaahay ballantiisa in la fuliyey? Maya. Walaqad adal, wallaahi baan ku dhaartay, adalla waa lumiyey Ibliis shaydaani, minkum adinka xaggiinna xaal uu ka ahaaday wuxuu lumiyey jibilan, baaraka Allah fiik, jibilan kaiira, khalqi fara badan buu lumiyey maarta. Jibilan bimacnaa khalqan kaiiran weeyaan, khalqi fara badan buu lumiyey. Waxaa kaloo la akhriyaa jublan, jublan kaiira, waxaa kaloo la akhriyaa jubulan kaiira, waa lasku meesha wey, waa khalqi badan weeyaan. Bismillah. Afalam takunuu, miyaanan ahayn, tacqiluuna, kuwa wax garanaya markaad Ibliis raacayseen? Haadihi midatan agtiina maanta ka muuqanaysa jahanama weeyaan, allatii jahanamadaasoo kuntum ad ahaydeen tuucaduuna, kuwa laydinku handado oo magaranaysa laydinkaga digo, tuucaduuna min alwaciid weeyaan. Islow gala ha jahanamo gala alyawma, islawha alyawm, islawhaa gala jahanamo alyawma maanta, bimaa kii sababtiisa ku gala kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa kufriya, bikufrikum ku gala gaalnimadiinni. Markaasay leeyihiin wallaahi gaala maanan ahayn. Waxaa markaasa Ilahi wuxuu li alyawma maanta ayaa nakhtimu, ayaanu ka awdaynaa, ka xiraynaa, calaa afwaahihim, afyaalkooda, afafkan ka xiraynaa, wa tukallimunaa, waxaa nala hadlaya, aydiihim, gacmahooda nala hadlaya, watashhadu, waxaa markhaati kacaya, arjuluhum, lugahooda. Maxay ka markhaati kacayaan? Bimaa kaanuu, waxay ahaayeen, yagsibuuna, kuwa kasbadaan, bikasbihim, waxay kasbadaan ayay sheegayaan. Marka aayaadkaani ahlu naarkii bay maaratay ciyaadan billaah ayagii iyo waxay kasbadeen iyo meesha ku dambeeyaan baa laga hadlaya. Alam achad, miyaanan ballaminin? Cahdiga cuhuuddu waa dhaarta, qofka dhaar in la geliyo oo ma garanaysaa ballan adag lagu qaado ayaa la yidhahdaa cahdiga.
Ilaahayna subxaana wa tacaala basharka wuxuu kula ballamay fii caalami dar ayagoo ah ku jira, ma garanaysaa? Waid akhada rabuka min bani aadam min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum weeyaan. Marka ballantaas baa jirtoo horeysay, kabacdina calaa lisaani rusul ayaa kitaabka Ilahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Cahdigaas baa marka Ilaahay ballantiisa horeysay, nabiyaashuna maarata Qur-aanka ay ku yimaadeen iyo nabiyaasha waxyigii loo soo dejiyey. Marka Ilah wuxuu leeyahay: alam axad, miyaanan ballamin? Waa ballamay macnaheeda weeyaan. Markaas istifaamku waa taqriir, waan ballamay, waa idinkula ilaykum adinka, yaa bani aadama, yaa bani aadam. Bani aadam ma dhadig ba mase waa lab? Waa jamca miya, lab miya? Dhadigana maxaan dhahaynaa? Yaa bani. Haween hadday yihiin maxaan dhihnaa? Yaa banaati aadam aan dhihnay, soo sax ma? Yaa bani, bani aadam, bani iyo banaat, baniin iyo banaat weeyaan. Bani aadama, awa dumarkeena meey? Yaa banaati aadama, soo sax maha? Baabu taqliib baa la yidhahdaa, raggii dumarba waa soo gelayaan maarta. Bani aadam, aadam wax alla wuxuu dhalaa marka weyaan. Af Soomaaliga laga yaabaa marka dadka qaarkood markaan hadlayno, maadaama aan leenahay caruurtii Aadamu, laakiin Carabiga ma waafaqsana tarjumaad weeyaan, soo sax maha? Wiilashii Aadamo weeyaan af Soomaaliga haddii la turjumo, laakiin hadda wiilal kale looma jeedo. Ee waxa weeyaan wax alla wixii Aadam uu dhalay, dhukuuran wa inaatha, rag iyo dumarba wixii kasoo farcamay. Walidaalika waxaa la yidhahda, hadduu nin yidhaahdo wasaytu libani fulaan, reer hebel baan u dardaarmay, saas hadduu yidhahdo, rag iyo dumarba waa soo gelaya, ku khaas ma noqonayso maarata ragga oo keliya, leannahu curfigaa saas ah. Marka yaa bani aadama, Aadam farciiso, wixii Nabi Aadam uu dhalay, soo idinkuma aanan ballaminin, ballan idinkagama aanan qaadinin, anlaa tacbudu shaytaan? Alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan, ay cadama cibaadati shaytaan, shaydaan caabuditaankiisa la-aantiisa soo ballantu maysan ahayn oo maadan oranin maa shaydaan ha caabudinin. Ayib, waxaan kusoo marnay Suuratu Saba, Ilah markuu malaa'igta keeno ma uu weydiinayo: wayowma yaxshuruhum jamiica uma yaquul lilmalaa'ikati ahaulaa iyaakum kaanuu yacbuduun, qaaluu subxaanaka anta waliyuna min duuni bal kaanuu yacbuduuna aljin, inay yihahdeen. Mayay, jinni bay caabudi jireen inay yihahdeen maarta, soo sax maa? Malaa'ig bay caabudeen, laakiin jinni bay caabudeen, jinni bay caabudi jireen bay leeyihin. Aayaddana sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay anlaa tacbudu shaydaan, shaydaan inaanan caabudinin. Marka cibaadada shaydaani maxay tahay? See shaydaan loo caabudaa? Macna maa shaydaanka loo rukuuco loona sujuudo ma aha, laakiin amarkiisaa la qaataa. Amarka shaydaan ciddii qaadataahi way caabuday, cibaado weeyaan. Wayna arrintaasi ay dadka qaarkood kama dhadhacsana, laakiin cibaadadu waxa weeyaan altadallulu waalkhuduucu bitanfiidi amrihi aw bitarki nahyihi. Waxa weyan waa duleyn laysu duleeyo cidda wuxuu ku faray oo aad fuliso iyo wuxuu kaa reebay aad ka tagtid. Marka qofkii shaytaan raacaahi waxa weeyaan walow uusan u rukuucin ama u sujuudin, shaydaan buu caabuday maarta, waa cibaada weeyaan. Walidaalika Qur-aanka Ilaah subxaana wa tacaala dad alla wuxuu amray cagsigeeda raacay ayuu cibaado ku sheegay: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Macneed ma sujuud, maysan u caabudanin, ee waxa weeyaan waxay u xalaaleeyaan bay xalaaleyn jireen, waxay ka xarimaan bay ka xarimi jireen, yani waxa weyaan Ilahay awaamirtiisa ku khilaafi jireen. Ayagaas bay u arkayeen maarata inay yihiin. Fain adactumuuhum fainakum mushrikuun, Suurat Lancaam. Dad jideeyey baktigu waa xalaal yidhi, Ilaahina uu yidhi waa xaaraan, ayaa Ilahay yidhi haddaad ka yeeshiin sidaas ay leeyihiin baktiga xalaala, mushrikiin baa tiin buu Ilahi yidhi maarata ku adeecday. Fain adactum, daacadooda marka waxa laga dhigay bimacna alcibaada, caabuditaan baa laga dhigay. Marka ayadana sidoo kale ay sheegaysaa shaytaan yani adeecitaankiisa la adeeco caks maaratay Ilahay kitaabkiisa wax kasoo horjeeda subxaana wa tacala, amarka Ilaahay lagu adeeco, hiya nooc min alcibaada. Cibaadada loo jeeda midaas weeyaan. Waa marka waa cibaadatu aaca meeshaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: soo idma aanan dhihinin, ballan ma ahayn anlaa tacbudu shaydaan? Shaydaankana, shaydaanku meeqo u qaybsamaa? Shaydaan insi iyo shaydaan jini. Maana xasan, baraka Allah fiik. Shaydaan insi waxaa dhici jira shaydaan maaratay oo bini aadan ah, shayaaiin alinsi waljin, si Ilahi yidhi subxana wa tacaala.
Marka qofku ama shaydaan insi ha caabudo, ama shaydaan jinni ha caabudo, ama dhinac kale hadaan u dhigno ha raaco shaydaan insi ama shaydaan jinni ha raaco, shayaalka muxaramaadka ku raaca, waa cibaadadiisa umadaas weeyaan. Anlaa tacbudu shaytaan, shaydaan inaadna caabudin. U fiirso, waxa weeyaan tani waxa weeyaan altakhliya, anlaa tacbudu shaytaan waa xaggii nafyigii, meesha waa inay ka baxdaa cibaadatu shaytaan. Wa an icbuduunina waxa weyan waa ihbaatkii, waa laa ilaha illa allah mujida sideedii weeyaan, an icbudu llaha wajtanibu taaquut waxdahu laa shariika lahu weeyaan. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhaha altakhliya uma taxliya. Takhliyadu waxa weeyaan anlaa tacbudu shaytaan, qalbiga shaytaan waa laga saaraa, wa an icbuduuni markaa weeyaan cibaada ilahi. Haddii labada laakiin la isku daro maxay noqonayaan? Shirki bay noqonayaan. Haddii magaranaysaa haddaan tan meesha aysan ka bixin, shaydaan cibaadadiisu waa inay meesha ka baxdaa, qalbiga ka baxdaa, ilahay keliya noqoto. Lakin haddii labada qalbiga la isu geeyo ama fal ahaan la isu geeyo, hada huwa shirk, shirki bay noqonaysaa. Marka waa inay markale tasfiya ay timaado, marka hore la sifeeyo, dabacdina ma garanaysaa in maaragtay ilahay cibaadada loo sugo keligiisa subxaana wa tacaala. Saasaa loo hormariyay anlaa tacbudu shaytaan, soo idinkuma lan balamin shaytaan inaadan caabudinin. Inahu shaytaan dhab ahaantii lakum adinka caduwun col buu idin yahay. Shaytaan saaxiib ma galo, cadow weeyaan. Shaytaan ninkii raaca waxa weeyaan wuxuu raacay cadowgiisu gacanta u galay, ama shaydaan insi ha noqdo ama shaydaan jinni ha noqde, mid jinni ama bini aadan ha noqde, cadowbuu gacanta u galay. Maxaa yeelay qofka cadowga waxaa ka soo horjeeda weliga, qofka ku jecel oo maslaxadaada ka hadlayaahi waa waxa wixii ku anfacaya adduunya aakhiro kugu yeeraa. Laakina shaydaani qofka wuxuu anfacaya uguma yeere, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, sida ilah yiri maarta saciir inuu geeyo buu doonaya. Marka ninkii saciir inuu ku geeyo naar ku geliyo rabaa, saaxiibkaa ma ah, waa cadowga wey, cadow ilaahay weeyaan iyo cadowgaagi weeyaan. Marka nin gacanta u galay cadowgiisu nin inta weeyaan. Markaasaa ilahay leeyahay subxaana wa tacala, say u caabudaysiin, u raacaysiin, inahu shaydaanku lakum adinka caduwun col buu idin yahay. Okay, cadow ha noqdo, laakiin cadowgiisu ma mid qaraxsanahoo loo jeeda oo iska cadba, mase waa cadaawadan ma midaan muuqan? Qur-aanka ilah wuxuu ku celiyay, wuxuu yihi cadaawadiisu waa mubiin, waa cadda. Mubiin min abaana, ficilka markuu ka yimaado bimacnaa adhara iyo bimacnaa daharay noqdaa, waa muuqday iyo waa muujiyey. Marka hadda midaani waxa weeyaan waxay noqonaysaa waa bimacnaa dahara oo kale weeyaan. Mubiin ay bayinu alcadaawa, saasaan leenahay, cadaawadiis way cadda, laakiin cadaawadiisu ma caddeeyo asagu. Waa kala duwan sooma? Cadaawadiisa ma caddeeye, way cadda. Ilaahay baa noo caddeeyey cadaawadiis, laakiin asagu ma caddeeye, waa guruur, dadka waa sir ah. Waxuu sa kaa dhigayaa saaxiib inuu kuu yahay, inuu khayr kuu kaxaynayo. Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Xagga nasiixada iyo magaranaysa adduunyo iyo xoolaad helaysa waa caafimaadaysa, meelahaasu ma garanaysaa brobaganda been ah iyo waxaan jirinin iyo huha ayuu kuu kaxaynaya. Laakiin ninka yaqaana kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam kama qarsana. Maxaa yeelay Allah caddeeyey subxaanahu wa tacaala, rabbaa noo sharaxay, noo caddeeyey, noo kala dhigdhigay. Qur-aanka haddaan raacno, yani waxaad arkaysaa si cajab alcujaab ah qur-aanka uu ku fasira shaytaan ninkiisa qur-aanka qarxiyey. Wuxuu noo sheegayaa maarta wax waswaasiyo, wuxuu noo sheegaya taariikhda wax waswaasinayay, wuxuu noo sheegaya cadaawada say u horeysay, wuxuu noo sheegaya meelahu inooga yimaado, wax kasta Ilahay noo caddeeyey subxaanahu wa tacaala, khudwaadka uu leeyahay. Marka waa inahu lakum caduwun mubiin, ee cadaawadiisa isbanaanka taalla weeyaan. Waan icbuduunii, antaan tafsiirina waa ka dhigi kartaa oo ay an icbuduuni, ay an icbuduuni, alam achaddaasa bimacna alqowl leh, ay acbuduunii, aniga i caabuda. Ama waa dhigi kartaa anta masdariya ka dhigo, soo idma aanan farinin, ma garanaysaa, an icbuduunii ay cibaadatii, aniga caabuditaankayga, aniga inaad caabudiin, soo idinkuma aan lama ballamaynin. Marka cibaadada Ilaahay laba nooc bay leedahay. Waxa weeyaan alcibaada marka la yidhaahdo waxa weeyaan altacabud waalmutacabadu bihi, cibaadada laftigeeda oo isduleynta ah iyo waxa laysku dulaynayo oo amarka ah iyo nahyiga, labadaba waa soo gelaysa. Maarta labada qaybood bay qaybaysanaysaa. Marka Ilaahay in laysu duleeyo, la raaco, iyo in la qaato amarkiisa, wuxuu reebana laga raaro subxana wa tacaala. Weliba wuxuu amray tawxiidka ugu weyn, wuxuu reebana shirki baa ma garanaysa ugu weyn. In maarata amarka Ilahay la qaato subxana wa tacala isugu duleeyo ayaa la yidhahda. Waa saan sheegnana, waa jaanibkii ihbaatka sugitaanka ah weeyaan, waa jaanibkii taxliyada ah weeyaan, laysku qurxinayo qalbiga inay galaan la doonayay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haada ismu ishaarada waxaa la tilmaamayaa, haada midka kanoo Alla keliya in la caabudo.
Shaydaana laga fogaado cibaadadiisa, siraadun wado weeyaan, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Waxaan ka garanay wadda toosan markaan la yidhi in shaydaan la caabudo, allana cibaadadiisa aan la caabudin, inay tahay siraadun micwaj, waddo qalloocan inay tahay ee naar geynaysa qofka, ma garanaysaa? Siraad waxa weye asalka waa jidka weyn baa la haddana waxaa lagu sifeeyey inuu yahay mid toosano, waddadii ku gaarsiinaysa hadafkaagii, ujeeddada ku gaarsiinaysaa. Daaru Salaam iyo asxaabuljannada lasoo sheegay waddada lagu gaaraahi waa waddadan weeyaan, Ilahay keliya in la caabudo subxana wa tacaala oo cibaada aan wax loogu darin weeyaan. Marka wadda qalloocan maha. Waddadu haddaysan midig aado ama bidix aado, waxa weya mustaqiim ma aha. Hadday, ma garanaysa, kor aado hoos aadona mustaqiim ma aha. Laakiin waddadan wadda tooba ah oo dheer oo soconaysa oo xaqa ku gaarsiinaysa meesha lagugu talagalay weyaan, Ilahay waddadiisa weyaan. Qur-aanku marka waddadan aad bu u fasirayo, mar waxa wey Ilahay isagaa isu idaafeeyey, siraad illaahi buu yiri, ma garanaysaa, siraad illaahi aladi lahu maa fi samaawaati wa fi lard. Marna wuxuu u idaafeeyey addoommada muuminiintaaho, waxa weeyaan Ilaah wuxuu yidhi siraad aladiina ancamta calayhim. Marka labadu marka Ilahay loo idaafeynayo asagaa jideeyey, muuminiinta marka loo tiirinayona muuminiinta raaca weeyaan. Macnaheedu waddadii dadkii qaadaya weeyaan. Ilahay yaa jideeyey, muuminiintana waddadan qaada, dadka Ilahay u nicmeeyey subxaana wa tacaala, ee maarata waddada toos Allah nagu toosiyey. Marka waxa uu leeyahay hada siraatun mustaqiim. Tawxiidku waa waddada toosan weeyaan. Shirkiga, bidcada iyo khuraafaadkuna waa waddada qalloocan weeyaan, waddada shaydaanku ka qaraabta weeyaan. Hada siraatun mustaqiim. Haddii Ilahay amarka bixiyey subxaana wa tacaala, bani aadamka u amray, bani aadamku ballantii ma aysan fulinin. Ma garanaysaa? Walam najid lahu cazman, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacala. Nabilah Aadam markuu shaydaanka ka hadlayay laftiisaasaa lagu yidhi, maarata kama aanan helin baa go-aankii rasmiga ah Ibliis ka ilaaliya la yidhi. Laakiin waxa weeyaan Ibliisa ka saadcaleeyey. Bani aadamkana waa saas weeyaan. Oo walaqad adalla, Allah asagoo jumlada adkaynaya ku dhaaranaya subxana wa imise tawkiid baa ku jirta walaqad adalla? Jamaaca, wawda, laamta iyo qadda, sax weeyaan. Walaqad adal waxa weeyaan wawda hadda waxa weeyaan waa walqasam, qasamku meesha ku jirmaa waa uqsimu weeyaan. Laamtuna waa mawdi'atun liqasam, qaduna waa xarfu taxqiiq. Saddex dhaar baa ku jirta: dhaarta oo xadfan, laamta iyo qadda. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, hadalka soo adkaynaya Ilahi wuxuuna u dhaaranaya muhiimadda ay leedahay arrintan. Wuxuu ku dhaartaa shayga muhiimadda ah, hoos laga xariiqo si gaara la doonayo asluubkii luqada carabiga inuu maarata arrintan khatar tahay. Walaqad adalla, wallahi baan ku dhaartay, adalla waa lumiyey, adalla shaytaan wey faacilku, wuu lumiyey shaydaanku, minkum xaggiina xaal uu ka mid yahay. Cid kale fog maaha, waa basharkii bini aadam haddaad tihiin, shaydaani waa lumiyey, lanno shaqada wuxuu shaydaan ka shaqaysanaya waa bini aadamka. Adalla waa lumiyey, minkum adinka asagoo idin ka mid a muxuu lumiyey? Jibilan ay khalqan unbuu lumiyey, kaiiran ee fara badan. Dad fara badan buu beerta geliyey Ibliis, maarta ku guulaystay maarta. Dad yar ma ah, makhluuqa badankiisu shaydaan bay gacanta u galeen. Walidaalika Ilaahay qur-aanka had jeer ku sheegaa akariyadu inay shaydaan raaceen. Wamaa yuuminu akharum billahi ilaa wahum mushrikuun, ma garanaysa, wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin waqaliilu min cibaadiya shakuur. Xadiisulbacigana waa kutusinaya maalinta qiyaamada Nabiyullahi Aadam soo saar la dhahay maarta carruurta 99%, 99 ahlu naar ay noqdaan. Makhluuqan haddaad fiirso koonka jooga maanta fiiri, yani waa percentagekeedu intay leegyihiin dadka toosan, ma garanaysa, aad buu yaryihi. Marka shaydaane maarata shaqadiisu aad bay maarata shaqa weyn buu qabtay, habeenay maalin ma daalayo. Marka laqad adalla minkum wuu lumiyey xaggiina, jibilan, yani jibilan iyo jublan iyo jubulan waa isku macnaha weeyaan. Waxaa la yidhahdaa jibilada, waxaa la yidhahdaa khalqiga on baa loo jeedaaho, mufradkiisu wuxuu ahaa jabiil. Hada jabiilun wa haaulaai jubalun ay leedahay, ma garanaysaa? Wa haaulaai jibalun aw jubalun aw jublun waa dhihi karaysaa. Marka mufradku waa, ma garanaysaa, jabiil weeyaan. Jabiil, hada jabiil, yani hada khalq oo kale weyan, kan waa un weeyaan jabiil. Ayad qur-aan kusoo marna hadda kahor soo maaha, lafdigaas oo kamid lamid ah, waljibilata alawaliin, jibilat alawaliin, yani waa khalqiga horreey weeyaan. Marka waxa weeyaan walaqad adalla minkum jibilan kaiiran, makhluuq fara badan buu lumiyey oo adinkeeda kamid a Ibliis ama shaydaanku. Markaas Ilahina leeyahay subxana wa la yaab si cadowgiisana gacanta uu galaa. Afalam takuunuu miyaanan ahayn, tacqiluuna kuwa caqlile miyaanan ahayn? Dad wax garanaya miyaysan ahayn dadku oo wax fahmaya?
Say u raacaan maa garanaysaa cadowgooda qofku se u raacaa. Afalam takunuu tacqiluun, miyaadan fahmaynin wuxuu u geystay dadkii raacay? Miyaadan ogeyn meeshuu dadka uu ku sameynay maarata ku luminayo? Afalam takunuu tacqiluun, soo caqli ma lihidin? Habkuu dadka ugu sheego iyo sida u shukaamiyo miyaadan caqli lahayn? Say u raacdeen baa lele, ma garanaysaa. Markaasaa Ilahay farta ku fiiqay, jahanama meesha la keenay, ciyaadan billah. Markaa jahanama waa diyaar. Waburizat aljaxiimu lilghaawiin weeyaan, jaxiimadii baa meesha la keenaya. Siduu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, yu'taa bijahannama yowmaidin laha 70,000 zimaam. Jahanama la keenaya, meesha la joogaa. Markaasaa leeyahay haadihi jahannam, waatan jahannam. Ishaaradu ma baciida mase waa qarib, dhowdaha mase waa fogtaha? Ha, meel dhoway taala joogtaa, ma garanaysaa. Hadday fogta maxaa la ohan lahay? Tilk ayaa la ohan lahaa, tilka jahannam ayaa la ohan lahaa, taas weeyaan jahannama la dhihi lahaa. Laakiin hadda waxa wey meel fog ma taalo, meeshay joogtaaba ma garanaysaa, way arkaysaa, way maqlaysaa, jahannama ma xaadira, ciyaadan billah, lanaga badbaadiyey. Haadihi jahannam, jahannam waa tan baa leeyahay, jahannam allatii jahanamadaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwii loo yabo. Wacdi iyo waciid baa jira, tuucaduuna biha lagu handado kale weyaan. Jahanamada iska ilaaliya la dhihi jiray, waa tan buu Ilaahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadku ay beenin jireen, yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacna hadihi annaaru alatii kuntum biha tukadibuun bale. Taasna waa beenin jirteen. Tanna waxa weeyaan waa jahanamadii laydin ballan qaadi jirtay oo aad dhihi jirteen ma jirto. Haadihi jahannama alatii kuntum tuucaduun, islawha, ku gubta, gala ayaa leeyahay maarta, gelid oo ay ku gubanayaan ayaa leeyahay maga. Islawha alyawm, islawhaa gala, alyawma maanta gala. Marka la leeyahay waa la gelinayaa ayagu waxa weeyaan Qur-aanku soo inoo sheegay inta la qabtaa la isku jebinaya, ma garanaysa, fa yu'khadu binnawaasi walaqdaam, waa la isku jebinaya fooda iyo maarata inta la qabto lugta baa la isku jebiyo ayaa naarta lagu tuuraya. Laakiin gala marka la leeyahay waa istihzaa'an bihim, waa lagu jeesjeesaya. Waa ninkii beenin jiray, waa adii oran jiray afa sixrun haada oo kale weeyaan, ma sixir ba waa adii dhihi jiray marta wax jira ma ahna, ciyaadan billah. Islawha alyawma, maanta gala jahannama. Maxaa ku gelaysa? Laydima dulminayo. Waa bimaa kuntum, bisababi ma shay daraaddiisa kuntum aad ahaydeen takfuruuna ku kufriya, kufrigiini daraaddeeda, ama bimaa kuntum takfuruuna, kufrigiini sababtiisa ku gala leeyahy maarta. Cilatu dukhuuli jahannam huwa alkufru, meesha Ilahay naga badbaadiya subxaana wa tacaala. Marka la yidhahdo jahanamo gala, waad gaalowdeene, amarka Ilahi ku cansayrteen, aakhiraad diideen, xaqii baad diideen, kitaabkii baad diideen, jahanama marka gala la yidhahdo ayay waxa weeyaan waxayba leeyihiin bimaa kuntum takfuruun, gaalada ahaydeen daraaddeeda, gaalba maan ahayn bay leeyihiin. Wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, rabbi baan ku dhaarnayn mushrikiinba maan ahayn bay leeyihin maarta. Leanna waxay arkaya dadkii muwaxidiinta ahay tawxiidkana ku badbaadayaan, waxay damcayaan marka inay dafiraan. Wayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum. Ilahay ba agtiisa waxay doonayaan bini aadam beenta ugu dhaaran jira o kale Alla u dhaartaan subxaana wa tacala, inay soconaysa moodayaan, ma garanaysa, beenta adduunyada ku dhaaran jireen oo kale. Markaasay dhaar bay marayaan, daf dhahayaan, wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, rabbiyow magaalada mushrikiinba ma gaalaba ma ahayn bay leeyihin maanta. Markaasaa waxa weeyaan afkaa laga daboola. Alyawma maanta ayaa nakhtimu, waxaan awdaynaa, aasaynaa, xiraynaa calaa afwaahihim, afyaalkooda. Khatmiga waxaa loo isticmaalaa tiimbara weeyaan. Soomaali markaan tafsiirka ku fasir saxda ah, khatmigu waa tiimbara. Khaatimka farta la gasha wax lagu tiimbaraysan jira. Tiimbar waxuu kutusinayaa warqad haddaad qortid ee gadaal ka tiimbaraydo ama bakshada gelisid ee tiimbarayso, lama furi karayo weyaan, macnaheedu waa xiran tahay arrintaas, soo sax maaha? Marka sidoo kale way afka inta laga xiran laga tiimbaraynaya ma jirto, afka waxa wey afka laga xiraya. Alyawma nakhtim, yani waxaan khatimaynaa, waxaan xiraynaa calaa afwaahim, afyaalkooda afka laga xiraya ahlunaarka, ciyaadan billah. Wa tukallimunaa, waxaana la hadlaya aydiihim, gacmooda. Ha, soo maysan mushrikiin ma ahayn? Marka afkii la xiro gacantii mushrikiin baan ahayn, waxaasaan samayn jirnay, waxaasaan samayn jirnay, waxaan samayn jirnay. Yashhadu bacduhu calaa bacd, qaarkiis baa qaar kale ku markhaati kacaya, markhaati kale baa xagga loo doonaya. Marka beenta uu sheegi jiray. Walidaalika nabigeena calayhi salatu slam xadiiskii dheeraa waa kii ku yidhi maalinta qiyaamada markii gaalka markhaati kasta lagu furo ou leeyahay, Ilaahay ow soomada ballan qaadin inaadan idulminin, alam tunjiinii min adulm, dulmi soo imaad badbaadin ha. Markaasuu leeyahay, laa ardaa shaahidan ila binafsi, cid kale markhaati ii noqon karta ma jirto ilaa aniga mooyaane. Markuu noocaasa ou yidhaahdo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala afka inta ka xiro Ayaa gacmihiisii iyo lugihiisii iyo ku markhaati kacaya. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Wax alla waxay samaynayeen kasbadeen baa afkii iyobaa maarata ayaa hadl bima kaanuu yacmaluun way aayadaas waxay sameeyeen Suuratu Nuur ayaa ku markhaati kacaya maarata bima kaanuu yacmaluun, tana bima kaanuu yaksibuun weeyaan. Marka aayaddaas baa Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, maanta afafyaalkan ka xiraynaa, wa tukallimunaa, waxaana la hadlaya, aydiihim, gacmooda. Inay fare hadasho iyo inuu carab hadlo waa isku mid weeyaan, leanna Ilaahay carabkan ka hadalsiiya waa xibin, gacantuna waa xibin weeyaan. Markuu rabo Alla ka hadalsiinaya subxana wa tacala, qudradiis u leeyahay magala. Marka waxaa hadlaya farihii baa hadlaya. Wa tashhadu arjuluhum, lugahoodana waa ku markhaati kacayaan, bimaa kaanuu, waxay ahaayeen, yagsibuuna, kuwa shaqaystay. Kasbiga marka la yihahdo gacantaa loo tiiriyaa, bimaa kasabat aydiihim, gacantu waxay kasbatay, shaqaysatay ee goosatay. Lugtuna markhaati weeyaan, gacantuna waxay qabatay kasabkeedii bay sheegaysaa. Qur-aanka marka waxaad arkaysaa intaa keliya maaha wax markhaati kacaya qofka. Suuratu Fusilat iyo Suuratu Nuur labadaba Ilahay noogu sheegay subxana wataala ilaa lix markhaati kacaysa noo sheegay subxaana wa tacaala. Qur-aanka markhaati kacaysa ayaa lagu sheegay. Marka aayadka qur-aanka isu markaaysa labada gacmood kow dheh, laba lugood saddex dheh, maqalka afar dheh, aragga waxaan leeyahay saddex dheh, afar dheh, iyo shanaad jirarka maqaarka. Maqaarka ma garanaysaa? Iyo lijuluudihim waxa weya waa maqaarkii, soo ma ahan? Gacmiyaan ku dar alaydi waalarjul, alsamcu, albasar, aljuluud, shan soo maaha? Nacam, mid kalaa jira miya? Almuhim waxa weeyaan waa arkayna, fiiri, xataa idaa maa jaa-uha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Soo sax maaha? Saddex meeshan ma taha? Samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum, samcigoodii, maqalkoodii, indhahoodii iyo jirkoodii. Saddexdaana laguma sheegin aayaddan. Waxaad ku daydaa lugta ku dar, lugaha ku dar, afar soo ma aha? Suuratu Nuur marka imaad, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum baan ka midda lixaad waa carabyaalka, alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Marka lixda waa kuwaas weeyaan. Lix baa markhaati ku noqonaysa bani aadamki, subxaana Allah. Marka xaggee baa uga dhimanaysaa? Maa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. Qofku kama dhuuman karayo jirkiisa, kama dhuuman karayo indhihii, kama dhuuman karo dhegihii, kama dhuuman karayo maqaarkii, kama dhuuman karayo. Marka xibnihii baa laga hadal siinaya qofku markii, ma garanaysaa, ou dafiro, isaga ou dafiro. Markaasa Ilahay leeyahy: alyawma nakhtimu cala afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu, waxaa markhaati kacaya, arjulum, lugahoodu, bimaa kaanuu yagsibuun, ay bisabab bimaa kaanuu yagsibuun, ay biladii kii bay ku markhaati kacayaan, kaanuu ahayeen, yagsibuunahu, kuwa kasbadoo shaqaysta. Marka Ilahay waa qudradiisa uu noo sheegaya subxaana wa tacala. Bini aadamka inta u nicmeeyey oo lugihii la siiyey oo xibnihii la siiyey oo araggii la siiyey oo maqalkii la siiyey oo lagu barwaaqeeyey ayuu haddana Alla ku kufriyey subxaana wa tacala. Ka warran haddii nala ka qaadan laha aragga, nala malaasoba, awoodda enerjiga nala ka qaato. Ilah wuxuu leeyahy: walow nashaau, haddaan dooni lahayn, ma aananba doonin, xarfu imtinaacin limtinaac baa la yidhahdaa. Ilaahay ma samayn, alxamdu lilah, laakiin wuxuu leeyahy haddaan dooni lahayn, awood baan u leenahay, haddaan dooni lahayn, ladamasnaa, waxaan malaasi lahayn, calaa acyunihim, indhahoodaan malaasi lahayn, indhaha dushooda eber baan ka dhigi lahayn, qadaadka iyo wejiga isku mid baan ka dhigi lahayn. Saan indhaha ugu dilaacinay ayaan haddaan doono indhaha malaasi lahaynba dhammaantood. Damsigu indhala-aan keliya ma aha, waa indhala-aan weliba la malaasay weeyaan. Meesha ilbana ku yaalleen weligood aan la arkayn maarta, salaax la salaaxo sida derbiga loo salaaxo maarta. Walow nashaau, haddaan dooni lahayn, la damasnaa, waxaan tirin lahayn oo malaasi lahayn, calaa acyunihim, indhahooda, oo fastabaquu, waxay u hormari lahaayeen ee u degdegi lahaayeen, asiraada, wadada. Fa annaa, sidee bay, yubsiruun, arkayaan? Qofaa indhihii laga malaasay jidka qaad miyuu jid arki karaya? Waa maya. Marka waxaa loo jeedaa sida aan u malaasnay qalbigooda indhaha ah oo aysan xaqa u arkayn oo aysan waddada u raacaynin ayaan dusha sarena ka malaasi lahayn baa leeyahay, laakiin qalbigay ka dhinteen. Indhahooda hoose wax ma arkaan, waa malaasan yihiin, laakiin Allah wuxuu isugu dari lahay kor iyo hoosba inuu ka malaaso hadduu dooni lahay subxaana wa tacaala. Si aysan jidka xaqa maanta u arkaynin oo xaq looga malaasay ayaa maarata jidka adduunyada caadigana looga malaasi lahaa.
Hadduu Alla uu dooni, lakin maana samayn bu Ilahi leeyahay subxana wa taala. Walow nashaau, haddaan dooni lahayn, la damasnaa, waxaan tirin lahayn, ma aanan bay doonina weeyaan. Waxa weeyaan Ilaah subxaana wa tacala awood buu leeyahay, awood baan leenahay buu leeyahay. Waxaan marka malaasi lahayn calaa acyuni indhahooda oo fastabaquu, marka waxay hormari lahaayeen oo u degdegi lahaayeen asiraada, wadada. Fa annaa yubsiruun, kayfa yubsiruun? Qof indhaha laga malaasay soo wadda u arkaya. Wakadalika kii indhaha xaqa laga malaasay sidaba xaqa u arkaya weyaan macnaheedu. Xaqa ma arkaya, lan waa indhala'yi, xaqii ka indhala'yi. Walow nashaau, haddaan dooni lahayn, ma aananba doonine, lamasakhnaahum, uunkoodan bedeli lahayn, calaa makaanatin, booskooda. Fama stadaacuu, maysan awoodeen, mudiyan, socod, walaa yarjicuuna, mana soo noqon kareen. Walaa yarjicuuna, sooma noqon karayaan, meeshu kama dhaqaaqi kareen, horay iyo gadaal midna. Haddaan dooni lahayn buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, dhagax meesha ku qalalaan ka dhigi lahayn, laakiin kama aanan dhigiso, awood uma lihi. Indhaha iyo, ma garanaysaa, lugaha iyo awoodda intaba annagaan siinay. Laba nimcadoodoo waaweyn buu Ilaahay ka hadlayaa subxaana wa tacaala, nicmat ru'ya iyo nicmat alxaraka. Nicimada arkitaanka aan wax kala arkayno iyo nicmada dhaqaaqa, labadaba Ilahna siiyey. Hadda maxaa laga soo hadlay? Waxaa laga soo hadlay insaanku waxa weeyaan caqli iyo maskax imaan baa Ilaahay siiyey, carab buu Ilaahay siiyey, watashadu arjuluhum, lugo ku dhaqaaqa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Soo sax maaha? Haddaan damacno nimcooyinka soo ka qaadan karnaa baa leeyahay. Waxaan ka dhigi karnaa lugahooda kuwaan dhaqaaqina dhagax meel iska yaalla, horay uma dhaqaaqi karaan, gadaal uma dhaqaaqi karaya. Indhahna dem baan ka siin lahayn asaysan maarata jid arkan meel ay u socdaan, laakiin nicmada aan siinay ku furiya nicmada Ilahay subxana wa taala, qudradu Ilahi uu leeyahay jala wacala. Marka waa qofku qalbiga dad ka masakhan baa jira, dusha sare ha socdeen laakiin masakhan oo la tira baa dhici kara. Walow nashaau, haddaan dooni lahayn, lamasakhnaahum. Maskhiga waxaa la yidhahdaa uunkoo la bedelo, sida dadka waxaa loo nasakhay qirada iyo khanaasiir la yidhahda. Meeshan waxa weeyaan daanyeer iyo dofar dadka laga dhigay, way dhaqaaqayeen, kuwan dhagaxaan baaba ka dhigi lahayn baa leeyahay. Fama stataa calaa makaanatin lamasakhnaahum, waan bedelayn, un bedelin lahayn, calaa makaanatin, booskada ay joogaan, dhagax aan ka dhigin oo kale. Fama stataacuu, maysan awoodeen, mudiyan ila alkhayr, xagga khayrka in u dhaqaaqaan, walaa yarjicuuna, kuwa soo noqon maayaan, ila xaqa soo noqon maayaan. Waxa weeyaan xagga xaqana una dhaqaaqi karayaan, ma fahmaysaa? Macsiya gaalnimona kasoo laaban maayaan, waaba masakhan yihiin, waa dhagax meel yaalloo kale leeyahay. Marka xagga loo arko, ma garanaysaa? Culimada qaar baa ayadda tafsiirka salaf saas baa culimadaas hore ku fasireen ayadda. Mufasiriin mucaasiriin ah ayaa aayadahan laba aayad waxay raacsiiyeen aayadahan hore oo waxay leeyihiin islawha alyawma bimaa kuntum takfuruun naqtum calaa afwaahihim. Markay sheegeen ay yidhahdeen walow nashaau, haddaan dooni lahayn, ladamasnaa calaa acyunihim, indhahoodaan tiri lahayn, oo fastabaqu siraada, jidka siraadka ayay u tegdegi lahaayeen. Fa annaa yubsiruuna, si u arkayeen jidkii siraadka, indhala-aanba weeyaan. Walow nashaau, haddaan doonin, lamasakhnaahum, waxa weeyaan meeshoodan unkooda ku bedelin lahayn, calaa makaanati, booskooda siraadka jahanamo dusheeda ah. Fama stadaacuu, maysan awoodeen, mudiyan, socod, walaa yarjicuuna, ay noqdaanna ma awoodi karaan oo jidkii siraadka dhexdiisa ayaan ku masakhi karan. Kooxna tafsiir noocaas siiya way jiraan, laakiin tafsiirka horaa loo badan yahay. Nacam, mudiyan walaa yarjicuun, meesha lagu masakhayo siraadkii, marka calaa siraadkii, siraadka ku fasireen siraadkii la qaadayay. Waman nucamirhu, ciddii aanu cumri siino oo muddo maarata aan cumri siino, nunakishu, waan gedinaynaa, waan maarata foorarinaynaa, fi lkhalqi, uunka ayaan ku fooraraynaa. Qof kastoo cumri la siiyo, si kastoo maarata awood loo siiyo, si kastoo indhihiisu wax u arkaan, si kastoo lugihiisu xoog u yeeshaan, muddo markuu joogo indhihii waa isbedelayaan, soo yaraanayaan, gadaalgal dibdib ba u guranaya, lugihii waa xoog yaraynayaan. Waxa weeyaan labo way qoyeen, laba waa ay qalaleen, laba waa ay qarqareen, laba ay qaadi waayeen bay noqonaysaa. Sax ma? Labadii lugood ma qaadi karaan, laba gacmoodna waa la jaraynayaan, labadii noona bili baan ka daadanaya, labana waa qar yaraa, waa qardaraadeenoo hore iyo gadaal weeyaan. Sax ma? Marka waa ay dibdib buu u soconayaa qofku, gadaal buu loo soo soconaya. Waman nucamirhu, qofkaan cumri siino adduunyada, muddaba Ilahay cumriga usii siiyo, nunakishu, waan foorarinaynaa, fi lkhalqi, unka gadaal dibdib u soconaya. Awooddii baa soo tagdaranaysa, awooddii caqliga waa yaraanaya, awooddii magala jirku waa yaraanaya, awooddii araggu waa yaraanaya, dacfi baa ku jiray. Allahu aladii khalaqakum min dacf uma jacala min bacdi quwatin dacf, uma jacala min bacdi quwatin dacfan, uma jacala min bacdi dacfin quwatan wa shayba. Almuhim, allahu aladii khalaqakum min dacf uma jacala min bacdi dacfin quwa Uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Qofku marka dacfan wa shaybadaa loo jeedaa, nunakisu fi lkhalq, dibdib baan u soconaya maarta. Ee afalaa yacqiluun, war maysa caqli lahayn dadku? Ma ka faa'idaystaan cumrigooda? Ma ka faa'idaystaan muddadooda ay nool yihiin? Afalaa yacqiluun iyo afalaa tacqiluuna waa la akhriyey. War miyaanan caqli lahayn dadow, inaan cumrigu sii jirayn oo adduunyadu sii soconayn? Miyaanan caqli lahayn oo aadnan fikeraynin inay arrintaas dhacayso? Waan ujeednaa, waxaa rabaa inaan ka faa'idaysano inta dayarka cumrigaa lagu siiyey, ka faa'iidayso, ma garanaysaa? Sida nabigu oran jiray calayhi salaatu wasalaam, shan intaysan kugu imaanin shan kasii hormara, ma garanaysaa? Intaadan da'yar tahay ka faa'iidayso, intaadan duqoobin ninka hor, ma garanaysaa? Muddada kaa dhicinin. Afalaa yacqiluun. Wamaa callamnaahu shicra, qur-aankii nabigu saan akrinayo oo xaqan sheegaya ayaa waxa weye dacaydeynaya, waxay ku tilmaamaya waa gabay odhanayeen. Nabiganan calayhi salatu wasalaam gabyaay ma ahayn, gabayna ma oqoon, waana ku adkaay gabaygu. Gabayna waxa weeyaan waa hadal yani maaratay qaafiye ku socda ama bad ku socda, qaafiyadaasna loogu talagalay. Qofkaasoo iska hadlaya hadalkiisu hadduu tooso gabay u ekaado, gabay lama yidhahdo, laakiin waa inuu u qasdaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabayga ilahay baa ka ilaaliyey, mana karininba, dabeecadiis nagama dhigin si loo ilaaliyo waxyiga. Sababto hadduu gabyi lahay qur-aanka ka hor, waxaa la odhan lahay waa gabaygiisi nooca kamida wayaan ohan lahaa. Sida qoraalkaba looga ilaaliyey usan qori jirinin, ma garanaysaa? Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Dadka ahlu baatilka baa shaki lahaa marka, laakiin gaaladu qur-aanka waxay odhanayan waa gabay bay odhanayeen. Way og yihiin, way yaqaaneen inuusan gabay qaafiyadiis lahayn, buxuuraha gabaygu leeyahay, badaha uu ku yimaado way garanayeen, ma garanaysaa? Laakiin dadka markay rabaan inay wax dacaayadeeyaan, dadka caamada ahi hadalkaas dhex daran, ayagoo og runtu xaqiiqadu inaysa maaratay ay saas tahay, inay qaldan yihiin ayagoo og. Ilah wuxuu leeyahy wamaa callamnaahu, nabiga maanan barinin, ashicra gabay ma aanan barin. Wamaa yanbagii, mana habboona, lahu gabaygu uma habboona. Yanbagii linabiy alayhi salatu salam, wamaa yanbagii linabiy yani ashicru, shicirku uma habboona nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yanbagii lah, nabigana kuma habboona. Macnaha taas gabayga la caayo ma aha, gabaygu waa hadal, kiisa xunna waa xun yahay, kiisa wanaagsanna waa wanaagsan yahay. Wa ina min ashicri la xikma, nabigu wuxuu yiri gabayga waxaaba kamid a xikmad baa kamid oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabayga xunna waa caayo, lian yamlaa jawfa axadikum qayxan, lian yumlaa fi jawfi axadikum qayxan khayrun lahu min an yamla'ahu shicr. Qofkan xabadkiisa inay malax fadhiisato ayaa ka khayr badan buu gabay inuu fadhiiso ka buuxsamo. Waa gabay wax lagu caayo, lagu dacayo, ma garanaysaa? Qur-aankana waa soo mara suuratu shucaraa, gabay mid wanaagsan mid xuna qaybsamaata. Washucaraa yattabicuhum alqaawuun alam tara annahum fi kulli waadi yahimuun wa annahum yaquuna ila aladiina lagu soo reebay aamanuu wacamilu salahi wadakaru llaha kathiiran wantasaruu min bacdi ma dulim. Nabiga alayh salat shucara buu lahaa, Xasan ibn Thaabit baa shicri jiray, shucara buu lahaa, islaamka lagu difaaci jiray, miidiyada islaamka iyo waxa weeyaan warbaahintu ahaa, gabay kamid ahaa. Laakiin waxaa loo jeeda shicirka xun. Amaa nabigeenu asagoo xaalad gaar uu leeyahay, ilaa shicirka ma barin subxaana wa tacaala. Marka qaarkood nabigu hadalka uu hadlo beyt shicira waa kusoo aadi jira. Qur-aanka meelo waxaa ku jira waafaqsan yani buxuurta shicirka, laakiin aan qasad laga lahayn, isaga soo aaday. Mar buu nabigu wuxuu yihi ana nabiyun laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib, ayuu rasuulka alayh salatu slam. Ana nabiyun laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib. Baxar wuxuu ku socda baxru rajz la yihahdo ayuu, ma garanaysaa, hadalkaas ayuu ku yimi. Lakin nabigu waa iska yiri calayhi salatu wasalaam, waa isaga aaday. Anu waxaan ahay buu nabi ah, beenlo ma ahi, ina Cabdilmuddalib baan ahay buu rasuulku yidhi alayhi salam. Maantii qaswatu Xunayn ayuu rasuulku yidhi hadalka calayhi salaatu wasalaam. Waa hal anti ilaa usbucun yani oo kale. Marka qaarkood wuxuu gabiyay rag kale hadalka ay yidhahdeen ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam ayuu maasa yani ku maasoon jiray, laakiin waa bedelmi jiray oo maarata qaafiyadu ka hadlayn jiray, qaafiyadiisu maarata nabigu muusan oqon calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga jeedaa marka, laakiin nabiga alayhi salatu salam shicir iyo ma ahayn, shicro ma ahayn, shicirka muusan baran, lakin inkastoo aftahan ah, yani afsax khalqi illah ah, un kale kale fasaxsan bu alayhi salatu wasalaam. Wamaa callamnaahu shicra, gabay maanan barin nabiga calayhi salatu wasalaam. Wamaa yanbagii, mana habboona, lahu asaga gabay uma habboona nabiga calayhi salatu wasalaam, kuma habboon, waa nabi ilaahi wey. Marka wuxuu akrinaya waa maxay? Gabay ma aha. In huwa maa huwa muusan ahaanin kan uu akrinayo ilaa dikrun, waana mooyaane, iyo wa qur'aanun, qur'aan mubiin iska cad, qur'aannimadiisu iska caddahay maarta, qur'aanun mubiin. Ayib, in huwa maa huwa muusan ahaanin ilaa dikr. Dikri maxaa la yidhaha? Qur'aanka la yihahdaa. Soomaalida qaar baa dikri waxaa looga dhexshay ama daal bay ugu dhawaaqaan, daal qaarkood ugu dhawaaqaan, dikri bay yidhahdeen, huha iyo huhu bay marka qaarkood ku leeyihin dikri wey. Dikri qur'aanka la yidhahda maarta, ma aha, ma garanaysa, huhu ma aha, dikri lama yidhahdo. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Dadka caamada marka waxa waa dikrinaynaa, Haddaad dikrinayso waa inaa kitaabka Ilaahay akhrisid weeyaan iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Isagaa dikri la yidhaahdaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waxaa laga yaaba aayaadkaas inta la jiido wax aan raad iyo asal lahayn in loo jiido xaggood baa laga waaya. Fadkuruunii adkurkum inuu yidhahdo, mar soo daliishado oo usoo daliishado hu ha fadkuruunii adkurkum, hada laysa hada dikru llah, sax? Ilahay xuskiisa ma aha subxaana wa tacaala. Laakiin fadkuruuni adkurkum waxaa loo jeedaa subxaana Allah dhaha, walxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, faqra'uu kitaab Allah, hada huwa dikru llah. Marka wax kale ma aha nabig wuxuu la yimid, maa huwa ila dikr, waa xuska Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Qur'aanku waa xuska Ilaah jala wacala, waa dikr, waa waano dadka lagu waanayo, waa dikri qiyaamo ku xusuusiya weeyaan, waa dikri ma garanaysaa axkaamta Ilahay ku xusuusanaya, xukunka Ilaahay, xalaasha iyo xaaraamta. Waa dikri oo bimacnaa sharaf, insaanka marka sharafta ugu jira Qur-aanku weeyaan, in huwa ila dikr. Iyo wa qur'aanun, qur'aan bimacnaa maqruu, mid la akhriyo weeyaan, muminiintu ay akrinayaan Qur-aanka maarata la akrinayo, ama qur'aan waa mid maarata axkaamta kulmiyey weeyaan. Qur-aankaasoo mubiin, mubiin min abaana ayaa laga keenay, waa qur'aan maarata asagu cad waxna caddaynaya, maca weyaan daahirun wa mudhirun. Daahirna weyaan waa muuqdaa, waxna waa muujinaya inuu kitaab Ilahi waa iska cad yahay. Sidoo kale mubiin wuxuu caddaynayaa axkaamta Ilaahay subxaana wa tacaala, tawxiidka, xalaasha iyo xaaraanta, kitaabka la dhigaya weyan qur'aan mubiin. Qur-aanka nabiga waxa uu akhrinayo calayhi salatu salaam waa qur'aan cad baa layidhi. Liyundira, ay liyundira alqur'aan, qur-aanku soo ugu digo daraaddeeda ayaa ma garanaysaa Ilahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala. Man kaana xayan, qofkii ahda qof nool, iyo wayaxiqa alqowlu, hadalka Ilaahay inay ahlu naar yihiin inuu ku sugnaado cala alkaafiriina, gaalada dusheeda. Ilahay naga badbaadiyey subxana wa tacala. Marka liyundirada waxaad ka cilayn karaysaa qur-aanka, qur-aanka weeyaan. Liyundira faacilka qur-aan ka dhig, sax waad waa noqonaysaa, ama nabiga ka dhig calayhi salatu salaam, oo nabiga waa la baray qur-aanka, waa la baray liyundira, nabiga inuu digo calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka maxaa nabiga loo baray? Liyundir, inuu digo calayhi salatu wasalaam, naar uga digo, xubina uga digo. Yo u digayaa? Man kaana mayitan walaa man kaana xayan? Man kaana xayan, ciddii nool ma garanaysa. Qur-aanka saasa loo soo dejiyey. Suuraddan maxaa lagu akriyaa? Hal yuqra cala alaxyaa walaa cala amwaat? Liyundira man kaana xayan walaysa man kaana mayit. Marka suuradda waxa weeyaan dadka nool baa loogu talagalay in lagu akriyo oo lagu baro oo looga digo adduunyantay ku nool yihiin. Laakiin maalintuu dhimanaya haddaad ku akriso, waxa weeyaan ma aha waqtigeedii, ma aha, waa tegey. Laakiin waxaa loogu talagalay alaxyaa, dadka nool, inay qur-aanka ka faa'idaystaan intay nool yihiin, loogu digaa loogu talagalay. Liyundira man kaana, qofkii ahaaday ma garanaysaa, inuu ugu digo. Cullima, waa la baray, liyundira, in loogu digo darteeda qur-aanka, man qofkii kaana ahada xayan, qof nool. Xaqiiqatan xayaatada runtaahi qofka nool baa wax loo sheegaa, xayaatada runtaahina qofka qalbigiisu nool yahna waa loo jeedaa, labadaba daahiran wa baatinan, qofka nool ayaa qur-aanka loogu talagalay. Iyo wayaxiqa alqawlu, hadalkii Ilaahay. Hadalka Ilahay marka qur-aanka la yidhaahdo waxaa loo jeeda laamlaana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin weeyaan. Jahanamaan ka buuxinaya dadka ay ma garanaysaa jinni, shaydaan iyo ciddii raacday dhammaantood ma garanaysaa. Kelimadaas horeysay ayaa qowlka Ilahay loo jeedaa istilaaxa qur-aanka. Iyo wayaxiqa alqawlu, hadalkii Alle inuu ku sugnaado cala alkaafiriina. Liyundira man kaana xayan. Alxay muqaabilkiisa waa maxay? Mayit, soo maha? Waxay ahayd asal tacbiirka in la yihahdo wayaxiqa alqawlu cala almayiti, laakiin waxaa la yidhi cala alkaafiriin. Maxaa yeele waxa rabaa in la yihahdo alkaafiru huwa almayit, waxa dhintay waa gaal weeyaan. Meeshii marka meydka laga dhihi lahay ayaa ma garanaysaa gaal laga yidhi, sababtoo ah waxa weeyaan waa isku mid ooda jiidadii qaadad waa isla gurigeyn weeyaan. Alkaafiru huwa almayit, waladi yadkuru rabbahu waladi laa yadkuruhu mathalu lxayi walmayit, ma garanaysaa? Aw man kana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuura yamshi bi nas kamahalu fi dhulumaat laysa bikhaarij minha. Marka gaalka qalbiga ka dhintay, iimaanka ka dhintay, waxa weeyaan waa mayit weeyaan. Iyo waxiqa alqawlu, hadal kale inuu ku sugnaado cala alkaafiriina, gaala dusheeda inuu ku sugnaado inay ahlu naar yihiin, liannahum amwaatun gayru axyaa weeyaan, wadad dhintay weeyaan. Saa darteed ba Ilahi naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Hadal ka mid a hadalkii aayaadkaasi macnaheedu waa dheer yahay. Ilaahay subxana wa tacala tawfiiq alna waafajiyo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah